Halkani waa hosbitalka lagu magacaabo France Hospital. Waxaa lagu daweeyaa dadka kala duwan ee dhaawacyadu soo gaareen jidhka amaba lafaha. Waxaa hadda ku sugan oo la keenay dhowr qof oo ah dad ku soo dhaawacmay dhulka hadda ka hor sida qasabka loogu wareejiyey deegaanka Cafarta ah ee hadda ka hor ka tirsanaan jiray deegaanka Soomaalida. Dadkani ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatada ugu weyni ay la soo dariistay maalinkii dhulkooga la bixiyey iyagoo aan sarraali ka ahayn. Waqti xaadirkanna toddobaadkan aan kasoo gudubnay ciidamada ka amar qaatay dowladda Canfarta ee lagu magacaabo Liyu Hayl ay ku fureen rasaas, taasina ay ku baxday dad kor u dhaafaya 7 qof ay ku naf waayeen, halka dhowr iyo toban qofna ay ku dhaawacmeen.
Waxay igu dhacday shantii habeennimo, galabnimo, subaxnimo, shanta subaxnimo. Shanta subaxnimo igu dhacday. Shanta subaxnimo igu dhacday. Marka meesha biroogiina magaalada Garmalu bay yay joogeen bay ahayd qolada xabadii ku jiitay, ciidankay ahayd, ma garan. Xaqan dee Cafarta, dee Liyu Haylka Cafarta ayay ahayd waxay igu jiiday. Marka xabadday ku dhacday waan iska hor tagnay ahayd dee. Markii horta annaka caalanka Soomaalida dee taagnay oo waxba ma dhimin bay ahayd, wax dembi ah waxba midba ma samayn. Marka caalankii aan taaganay aan ka kala dareernay aan u ciyaarnay unbay caalankii noo weydaaratay, maradii bay naga soo bixisay, calankeennii bay naga soo dhaadhicisay, bis way nagu hor jeexjeexday. Waxba uma qaadan haddii way noo dhacday, cidayba haw qof u qaadinaana nayi bis. Marka haddii toola xaggan hoose Cundhufo bay ayuu dagaal ka dhacay. Marka halkii ku dhacay haddii cishaar aan maqalsannahay unba cishaartii dambe nagu soo laameen, bis dagaal unbay noo qaadeen ba haddeeto. Amba ubadkii dee ha noqoto, amba naagi ha noqoto, dadka xoolaha soo iibgeysanayey, qofkii dee suuqa laba afar qof oo isla socoto maran hadday noqoto ul wax unbay ku qasbideen. Markaaban haddeed magaalada haddii ha ka baxnay oo naga baxay. Marka reer miyi baan ahaa, reer miyigii waan soo baqanay. Tigidda sidan uga soo baqanay magaalada gudaheegan baan dee sidan soke sidan dee yaan usoo baqanay. Marka waa la isku qayliyey, isku nimaadno dhulkeennii aan ku dhalnay intaan ku leekaana kama tagaynay, malaxaan fallaba malaba isku nimaadna baan. Markaan waan isku nimidnay, imaadkiina haddii toole wayba naga gaadhsiisay un bisaa bay ahayd.
Anugu waxaan ka imid magaalada Cundhufo ayaan ku noola. Magacaygu Maxamed Xuseen Rooble Cali weeyaan. Xaaladaydu annaga oo Cundhufo iska joogna iyo dad dawladahoo ka qoran Canfarta ka qoran ayaa halkii nagu galay oo aad burbaleen noo geysta oo na jabiyo, misigtaabay xabadda igaga dhacday. Kowdii bay ahayd saacadda kolkaa. Kolkaa misigtaa xabadda igaga dhacday, dawladna way ahayd, Canfar bay ka tirsanayd.
Degmadayadii baan iska joognay, dadna ma doonan. Canfartu rag iyo dumarba naga xaggaygii bay noogu imatay, wayna nalaysay, cidna naguma doonan. Waxaana laayayna waa ciidankii Canfarta, jilibkay kala goysay. Na soo gaadhay ambalaaskii Soomaalida na soo guray, iminkana nahayo ayakaana iminka nahayo oo noloshooda nagu hayo. Waxaan doonaynaa inay na caawiyaan dadkaygii Soomaalida degmadeeda ahaa, ay noo soo gurmadaan na sokolka horeba ambalaasyada waxa noo keenay, iminkana inay sidii noo caawiyaan, ay coolka halkaygii noogu yimideen ay naga qabtaan.
Jaamac Suga Cali weeyaan, anigu degmada Cundhufo meesha leebaan ka nimid. Aabbo baanu ahay. Waxaa qolada Liyuga Canfarta iyo halkii degmadeedii annakoo joogna noogu timiday, dabkii bay nagu bilowday, way jabisay, way dhaawacday, lugtay ka jaban tahay, halkaabay ka jaban tahay, jilibka bay kala goysay ay ka jaban tahay. Cundhufo meesha leebay joogtay, xaafadeedii bay iska joogtay, xaafadda ay lahayd bay iska yar yar bay ahay, qur-aanka iska dhigayso, xaafadoodii bay iska joogtay. Halkii baa loogu yimiday, halkii degmadeedii baa loogu yimiday, halkiiba unbaa yaa dabka lagu shubo, lagu jabiyey.
Magacaygu waa Maxamed Xariid Geelle. Xaaladaha meesha nagu haysanayay xaalado xun bay ahayd. Ha xumaatee, waagii hortana nagu bilaabeyna nagu daraayay, waan diidnay. Shicibkayaga waan uu diiday. Qasab ku saxeexa in la yidhi baa saxeexday. Degmo Soomaaliya oo kila Soomaaliya inaan iskaga beernaan rabnaa, inaan iska noqonaan rabnaa, waan iska diidi karnay, waan diidnay. Waana kiilaya un sida hadda la joogo waa inaan ka laabanaa. Waxay waxna noo qaban kara waa inaana naga ceshaa. Haa, na noo qaban kara hana noo qabto, hana nagana cesho aabay.
Hosbitalkan dadka dhaawaca ay ku sugan oo aan waraysi la yeelin waxa ay noo xaqiijiyeen in ilaa iyo hadda aysan wax gurmad ah ka haynin dowladda dhexe iyo weliba dowladda deegaanka Soomaalida, taasina ay dhibaato ku abuurtay.
Saas darteed waxay dadkani codsanayaan in dowladda deegaanka Soomaalidu ay soo garab istaagto, islamarkaasina ay la soo gaadho kaalmo deg deg ah, maadaama dadkani qaar dhaawacoogu yahay mid halis ah oo la rabo in loo tabiyo hosbitaalada waaweyn ee magaalada Addis Ababa.
Waxa weeyaan waa wax iska fiican ilaa imika isbitaalkan dee iyo jooga wax dawladda noo timid dee ma jirto, ma garan, oo barbaartan dee horteed aan hayn xagga iyagii bilaa dawlad baaban yaaban nahnay, yaaban ka dhigana. Marka imika dee isbarbaartan un baan hayaa, wax dee un baan hayaa, wax kale oo daabsiisan oo dawlad ahba ma arkay, dad dhan dawladeed ka tirsan.
Magacaygu waa Abubakar Cabdilaahi Ducaale. Waxaan ahay dhalinta barbaarta ee degan magaalada Dirdhabe. Muddadii lagu daray dadka Canfarta waxaa kasoo wareegtay 4 sano. Wax caafimaada, wax biyo ah, wax barasho ah, adiga waxay facilitygii loo baahnaa waxay dadkaasi heleen haba yaraatee ma jirto. Markaan wareysanay sida ay noo sheegeen, dadka aad hadda waad aragteen aad bay u dhibaateysan yihiin, dhaawac xun bay leeyihiin, qaarkood Addis Ababa waa loo dirayaa. Wax og oo Ilaahay aan ka ahayn ma jiro. Barbaarta Dirdhabe ayaa wax walba ay u sameyn karaysa u sameysa, cunadoodii, dhaawacoogii, wax walbana barbaarta ayaa haysa. Mahad Ilaahay baa iskale marka hore. Marka xigta waxaan u sheegayaa dowladda dhexe iyo dowlad deegaanka Soomaalida, dadkan wax dhibaato ay geysteen ma jirto. Keliya waxaa lagu laynayaa waxa weeye in ay yidhaahdeen annagu Soomaali baanu nahay, Soomaalinimo ayaa lagu dilayaa. Maadaama Soomaalinimo lagu dilayo, dowladda dhexena waxay soo saartay awaaj ah in qolo walba ama qabiil walba rabitaankiisa meeshuu doonaya inuu tago oo lagu maamulo. Awaaj cusub ay soo saartayna uu jiraa. Taas annagoo ka duulayna ayay dadkana ay rabitaankooda ku caadeeyeen in ay rabaan dowlad deegaanka Soomaalida. Run ahaantii dadkan maanta la laayay maaha dad maanta la laayay. Dadkan waxay dhinteen maalinkii lagu daray iyagoo aanan rabin, si xooga dowladdii TPLF iyo dowladdii ka jirtay deegaanka ka arriminaysay waqtiga ayaa isu kaashaday dadkan shacabka ah. Dulmiga maanta lagu laayay waxa u geystay waa dowladda. Dadkaa saxeexay ee in lagu daro iyakoo rabin meel qasab in lagu daro u saxeexayna way ogyihiin iyakuba, annagoona caddayn oo annagoona dhihin hebel hebel hebel, annagoo dhan way is ogyihiin. Laakiin khaasatan wixii dhacay u dhacay. Waxaan rabnaa dowladda cusub ee hadda ka hana qaadatay dowlad deegaanka Soomaalida in ay dadkooda soo garab istaagaan, in ay dhibaatada ay ku sugan yihiin ay eegaan. Dhaawac baa jira, dhimashaa jirta, barakac baa jira, dad ka barakac guryahoogii baa jira. Markaa dadka inay hoos u eegaan.